Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay uga hadleen arrimo ay ka mid yihiin dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Ajandaha kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu ahaa su-aal waraaheed ku abbaaran wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Kulanka oo ahaa kalfadhigii labaad kulankiisa toddobaad ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu xildhibaanada u sheegay in wasiirka dastuurka oo lagu ballansanaa inuu maanta hor yimaado Golaha Shacabka hortooda uu soo gudbistay codsi ah inuu xaalado caafimaad dartooda hor imaanshaha Golaha Shacabka dib loogu dhigo ilaa iyo 11-ka bisha Agosto.
Mooshin 26-kii ay keeneen 10 xildhibaan oo ay ku codsanayeen in marata loo yeero wasiirka dastuurka Mudane Xoosh Jibriil inuu yimaado si loo weydiiyo su-aal hore ahayd sida uu qabo xeer hoosaadka in loogu yeero arrimaha ku xusan mooshinkaasi. Xoghaynta guud ee golaha way u gudbiyeen mooshinkaasi, waxayna ka codsadeen in maanta oo bisha ay 30 tahay inuu yimaado. Hase yeeshee waxaa iga soo gaartay warqad uu soo qoray wasiirka oo uu yidhi in uu arrimo caafimaad awgiisa uu markaa qalliin u aadayo dalka dibaddiisa, oo uu codsaday in markaa imaatankaasi iyo su-aalahaasi ugu jawaabo in looga dhigo 11-ka Agoosto 2017 in looga dhigo ayuu codsaday. Saa daraaddeed nalama joogo. Marka waxaan idinka codsanaya inaad cudurdaarkaasi ka ogolaataan oo inuu 11-ka Agoosto inuu yimaado.
Intaasi kadib xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanadii 10-ka ahaa ee soo gudbiyey mooshinka u yeeridda wasiirka dastuurka, ayaa sheegay in uusan ku qanacsanayn cudurdaarka uu soo gudbiyey wasiirka dastuurka.
Maadaamuu naloo sheegay wakti aada uga dambeeyey waktigii ay ahayd in naloo sheego, kuma qanacsanin in wasiirku uu u baxay xaalad caafimaad. Waxaanan rabnaa in isaga oo maqan laga doodo arrintaa. Waxaanan soo jeedinayaa, maadaama uu ixtiraami waayey u yeedhistii baarlamaanka, in xilkiisa dib u eegis lagu sameeyo.
Xildhibaan Samiira Xasan Cabdulaahi ayaa sheegtay in golahu looga baahan yahay in ay tixgeliyaan cudurdaarka wasiirka ee ku saabsan in hor imaanshihiisa golaha looga dhigo muddada uu qabsaday.
Laakiin mudana guddoomiye, maadaama uu muwaadinku xaq u leeyahay in uu caafimaadkiisa, maxaa la dhaha, xaqiijin karo, waxaan rabaa baarlamaanka sharafta leh inay nala aqbalaan, maadaama aysan ahayn wax emergency ah oo waddanka qalqal ugu jiro ama iqlaab ugu jiro ama hawshiisa shaqo wax hortaagan aysan ahayn, wax ka baxsan ay tahay iyo baarlamaanka iyo wax u dhimay. Waxaan qabaa inaan arrinkaas xoojinno, aana sugno. Waa muddo gaaban, waxaana loo idmaday inaan waddanka toosino, inaan wax qalqal gelino ama dana siyaasadeed ku dabaqno noolama idmin.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay iyagu leeyihiin go-aanka cudurdaarka loogu diidayo ama loogu ogolaanayo wasiirka.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin haddaanu cudurdaarka aanu aqbalnay inaanaan maanta oo Axada idiin yeedhnayn oo aysan maalin shir ahayn ayaad ogtihiin. Wasiirka saaxiibkeen ah waa la talinay, waxaanu kula talinay guddoomiyuhu isagoo ku-xigeenadiisa la tashanaya wuxuu ku yidhi: "Wasiir, waa inaad timaadaa shirka Axaduna ma baaqanayo, waxaan kuu sheegaynaa annagu kuma fasaxi karna, waa inaad timaadaa." Wasiirkuna ma uusan iman. Saas awgeed idinkay idin taallaa inaad fasaxdaan iyo inaadaan fasaxin.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa codgeliyey codsiga wasiirka dastuurka ee ah in waqtigiisa hor imaanshaha xildhibaanada Golaha Shacabka looga dhigo 11-ka bisha Agost oo ah waqtiga uu wasiirku qabsaday, waxaana ogolaaday in waqtiga wasiirka uu qabsaday loo ogolaado 71 xildhibaan. Sidoo kale waxaa diiday 85 xildhibaan, halka saddex kalena ay ka aamuseen. Ugu dambeyn, guddoonka Golaha Shacabka ayaa sheegay in guddiga joogtada ee Golaha Shacabka uu arrintan go-aan ka gaari doono. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.